Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman. Qisadani waxay ku dhacday nin oday ah oo weyn. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Abu Idriis Yemeni. Abu Idriis Yemeni wakhtigan uu qisada ka sheekeynayo da'diisu waa 65 sano jir. Isaga ayaana saaxiibka qisada iyo qofka wariyay qisadan ka sheekeeyey. Abu Idriis Yemeni waxa uu yidhi, aniga qisadani waxay ku dhacday wakhtigii aan jiray da'da 27 ilaa 28, laakiin wakhtigan aan qisada warinayo, aan ka sheekeynayo, 65 sano ayaan jiraa. Waxa uu yidhi, markaan da'da 27 ilaa 28 aan jiray waan guursaday. Markaan guursaday arrimahaygu si fiican ayay isaga socdeen. Wiil yar ayaa ii dhalan rabay, laakiin wiilkii yaraa wuu iga dhintay, wuu iga saqiiray. Aniga waan iska samray. Laakiin sidaasay tahay, maalimo yar kadib aabbahay wuxuu ka shaqaynayay mid ka mid ah beeraha gobolka ku yaala. Aabbahay waa uu geeriyooday, mowtulqafle ayuu ku dhintay. Yacni xaalad isagoo aan waxba ku dhicin oo iska taagan ayuu hal mar dhacay, kadibna sida ayuu ku dhintay. Aniga wakhtigaa murugo ayaa ii bilaabatay, sababtoo wakhti yaroo isku xiga ayaa marna wiilka caloosha la igu waday aan waayey, markii kalena aabbahii waayey. Masjidka ayaan iska soo aaday, waan fadhiistay, qur-aan ayaan iska akhriyey, Ilaahay ayaan baryey, qadarka Allaneh waan ku samray. Markaa shaqsi wanaagsan ayaa masaajidka igu yimi, wuxuu igu yidhi, qof ayaa iga xanuunsan, kaale qur-aan igu akhri. Waan soo raacay, kadibna qofkuu rabay qur-aan in loogu akhriyo ayaan ku akhriyey. Bilo yar kadib xaaskayga uur kale ayay qaaday. Aniga dhanka dhaqaalaha daciif ayaan ka ahaa, aad baa dhanka tacbaan uga ahaa, anigoo weliba dadka daweeya, qur-aankana ku daweeya, oo dadka dhibaatadu haysato kii wax ku dhacaan la igu yeero qur-aan aan ku akhriyo, qur-aanka ayaan ku daweeyaa. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah shaqsi ayaa gobol ka yimi. Anigoo wakhtigaa masjidka ka soo baxay, shaqsigaas siduu ordayey aniga ayuu ii yimi. Wuxuu yidhi, gaariga soo ful. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Aad ayuu welwelsanaa. Wuxuu yidhi, adiga shiikh isoo raaca, xaalad adag ayay gabadhaydu ku sugan tahay, gabadhayda in la guursado ayaa la rabay, laakiin waa laga dhex qayliyey, guurkii dhanba wuu ku adkaaday, kaale sheikh qur-aan saar. Markaa mid ka mid ah sheekhyadii masjidka joogay ayaa gacantayda igu dhegay. Wuxuu igu yidhi, idhegayso niyahow, arrinkan aad u socotid waad fidno, faraha ka qaad. Waxaan ku idhi, may may may, maxaad iga celinaysaa? Waa khayr, qof ayaan soo daweynayaa, anigana waan baxayaa. Marka aniga waxaan bilaabay dadka taajiriinta ah dee intaan usoo daweeyo qofka ka xanuunsan, qur-aanka intaan kusoo daweeyo inaan lacag ka qaato. Markii hore wax lacaga kama qaadan jirin, laakiin marakan dee xaaladayda ayaa adkaatay, wax lacaga ma haysto, tacbaan ayaa noqday, bal intaa yartaa isku qabooji oo dee biyaha iyo xaafadda wixii looga baabaahan yahay raashinka iyo ugu soo gad ayaan islahaa. Ninkaasi gaari ayuu watay, gaariga ayuu igu qaaday, wuxuu ii kaxeeyey gobolkii uu degnaa. Gobolkaasi yacni halka aan degnahay wuxuu u jiraa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo ayaa loo soconayaa. Waana gobol buuraley ah, buuro dhaadheer ayuu leeyahay. Sidaan u soconnay u soconnay, waxaan tagnay gurigii oo shaqsiga taajirka iska lahaa. Markii gurigii aan sidaa u tagnay, gabadha xanuunka hayay ayaan u tegay. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Gabadha waxay tiri, codad ayaan maqlaa markaan isdhaho yacni noloshaada dhiso, qof guurso, codad ayaa maqlaa iyo in la idhibayo, qofkaas nama awoodo inaan guursado, meesha ayaan ka qaylinayaa arooska dhexdiisii, dadka ayaan buuq ku furayaa. Dee shaqsigu markuu sidaa igu arkana wuu iga cararaya, dhibaatada haysata waa intaa. Waxaan ku idhi, waa yahay. Qur-aan ayaan bilaabay inaan ku akhriyo, laakiin gabadha codkeedii wuu isbedelay. Waxay igu tiri, edab yeelo, iga aamus. Markaan hadalkaa maqlay aniga waa naxay. Waxaan ku idhi, kuma ayaa tahay adiga? Ma tihid gabadha ee yaa weeye qofka ku dhex jira? Marka ayuu wuxuu igu yidhi, aniga Cabdalle ayaa la yidhahaa. Waxaan ku yidhi, adiga ma jin gaalaa tahay? Wuxuu yidhi, aa aniga jin gaalaa ma ihi, wadcigaa ku sugantahay ayaan ku sugnahay, jin muslin ah ayaan ahay. Waxaan ku yidhi, jin muslin ah haddaad tahay, gabadha isaga tag. Wuxuu yidhi, gabadha waxaan rabaa in aan guursado. Waxaan ku idhi, hortaa gabadha qof insiga ayaa soo doontay, qofka insiga ayaa raba inuu guursadee, adiga haddaad jin muslinaa tahay, Ilaah ka baq, gabadhan isaga bax.
Wuxuu yidhi, qofkaad sheegaysid aniga ayaa ka horreeyey, gabadhan aniga ayaa ka hor arkay, marka gabadhan ayaa guursanayaa, adigana waa inaad iska tagtaa shiikhow. Waxaan ku idhi, qur-aanka Ilaahay ayaan kugu gubayaa. Wuxuu yidhi, aayadaha qur-aanka ah aniga waxba iga tari maayaan. Marka waxaan bilaabay aayadihii qur-aanka inaan ku akhriyo, qur-aanka ayaan ku waday ilaa ugu dambayn uu cabaaday oo yidhi, waan tegayaa, waan tegayaa. Markuu laakiin sii baxayey, wuxuu igu yidhi kelmad iga yaabisay. Wuxuu igu yidhi, adiga xaaskaaga uur ayay ku leedahay, adigana waxaa tahay madhalays. Sidoo kale dhibkaad aniga ii geysanaysid waan kaa aarsan doonaa, waana ku dhibi doonaa. Arrinkaas markuu igu yidhi, waxba aniga kama soo qaadin, qur-aanka ayaan ku waday ilaa uu ka baxayey. Markuu ka baxay, wiil yar ay gabadhu dhashay ayuu wuxuu bilaabay in isla markii wiilkii laga qayliyo, sababtoo ah gabadhu waxay ahayd gabar garoob ah, horey loo soo furay. Sidaa darteed waxay rabtay mar labaad inay guursato. Marka gabadhii wiilkeedii ayuu ka qayliyey. Markaa wiilkiina qur-aan ayaan ku akhriyey ilaa ugu dambeyn wiilku ka tegey, biyo aan ku sayray, uu soo kacay. Markii wiilkii bogsaday, gabadhii ayaan waxaan ku idhi, xaggee waxaani kaa soo raaceen, see ayay ku haleeleen? Waxay tidhi, aniga sidee waxay haleeleen ma garanayo, laakiin hal wax ayaan xasuustaa. Waxaan ku idhi, maxaad xasuustaa? Waxay igu tidhi, anigoo beerta jooga oo tukanaya maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaan arkay shaqsi nin ah kaas oo i hortaagan. Markii aan shaqsigaa aan arkay, salaaddii markaan salaam naqsaday ayaan dhagax ku tuuray. Dhagaxii markaa ku tuuray wuu iga cararay. Marka waxaan dareensanahay shaqsiga aan dhagaxa ku tuuray inuu dhagaxa iga soo raacay oo rabay inuu iga aargoosto. Markaan arkay inay bogsadeen baa waxaan ku idhi, shaydaanka iska naar, adkaar akhriso, qur-aanka akhriso, haddana waa sii tegayaa. Markaan aniga tegay, aan xaafadayda aaday, ayaa maalintii labaad la isoo wacay. Waxay soo wacay ninkii taajirka ah ee xaafadda iska lahaa. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso shiikhow, xaafadda dhan ayaa laga sarqamayaa, codad cabsi leh ayaan ka maqlaynaa, ee shiikhow soo noqo. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa xaaskayga ayaan waxaan ku idhi, xaaskayga i dhegeyso, waa inii soo noqon doonaaye, guriga iska sii joog, noloshaadana ka warhay, maadaama uur lahayd iska taxadar baan ku idhi. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, buuraha ayaan soo maray, meesha buuro buuro ayay ahayd. Intii aan buuraha soo marayey waxaan arkay shaqsi yacni guriga aan u socdo waddadiisa taagan. Shaqsigaas shaqsi cabsi leh ayuu ahaa. Marka aniga waa naxay, waan cawdi bilaystay, waan waayey. Gabadhii iyo qoyskeedii iyo ninkii soo wacay qur-aan baa ku akhriyey. Markay roonaadeen ayaan ka tegey, xaaskayga ayaan u tegey. Waxaan u sheegay jinkaa gabadha aan ka saaray inuu igu yidhi, adiga madhalays baa tahay, xaaskaagan uur ayay leedahay. Xaaskayga ayaan waxaan ku idhi, inaan madhalays ahay iyo in kale ayaan soo ogaanayaa oo dhakhtarka ayaan u tegayaa si aan isku soo baaro. Xaaskayga ayaa tiri, waa yahay, oo aniga uur baaba kuu leeyahe, haddaad dhakhtarka tagtaa soo baartida, uurarkan yaa u sidaa? Waa adiga. Waxaan ku yidhi, waxaa laga yaabaa jinkaas inuu waswaasinayo, saa darteed dhakhtarka waa iskaga tegayaa. Hayey ba igu tiri. Waan soo tegay, dhakhtarka ayaan u tegey. Dhakhtarka ayaan waxaan ku yidhi, dhakhtar, madhalays ayaan ahay? Dhakhtarka ayaa igu yidhi, haa, madhalays ayaa tahay. Markuu baaritaan igu sameeyey, aniga markaa waan iska soo tegey, masaajidka ayaan soo aaday, salaada ayaan isiri tuko, laakiin salaadda waxaan arkay waswaas igu furan. Markaan isla tuko, waxyaalo la yaab leh ayaan arkayaa, maskaxdaydoo maqan oo mashquulsan ayaan arkayaa. Markaad waxyaalaha aragtid, taas micnaheed waxa weeye jinka ayaa kujaha wareerinaya, jinka ayaa mar walba waswaas kugu furaya. Markii aan salaad tukaday ayaan shiikh u tegey. Waxaan ku idhi, shiikhow, yani shiikha masjidka ugu weyn, waxaan ku idhi, shiikhow, arrinka ayaa jira. Wuxuu igu yidhi, waxba xaaskaaga ka shakinin, waxaa laga yaabaa arrinkan oo dhan jinku inuu ka dameeyo, jinku yinku waswaasin, xaaskaaga jeclow, waxba hadalkiisa ka soo qaadin. Waayo ayaan ku idhi. Xaaskayga wakhtigaa uurkii si ay usoo tijaabiso inuu ilmaha caloosheeda ku jiro fiican yahay in kale, dhakhtarka ayay aaday. Waxaa loo sheegay ilmaheedu inuu yahay ilmo gabar ah, xaalkeeduna aad u fiican yahay. Markaa habeen habeenada ka mid ah aniga waan seexday, riyo waxaan arkay la yaab leh. Riyadaas waxa weeye wiil midab cad ayaan arkay. Aniga arrinkaasi layaab ay igu noqotay. Shiikh riyooyinka turjuma ayaan u imi. Shiikhow, riyada ayaan ku riyooday ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, istaji, waxaa laga yaabaa riyadaadu inay kuu rumowdo, laga yaabaa inaad wiil xaaskaaga kuu dhasho iyo waxyaala saas ay igu turjumay. Laakiin riyada badanaa lagu riyoodo markaad cabsanayso riyo jirta ma ahan. Waxaa laga yaabaa riyadaas inay kaliftay waxaad niyadda ku haysay. Sidaa darteed riyadii waxba kama soo qaadin. Waxaan u tegay xaaskaygii. Markaan xaaskayga u tegay, waxay igu tiri, ilmahan caloosha ku hayo xaaladiisu aad bay u fiican tahay, waxaana soo ogaaday waxa uu yahay. Waxaan ku idhi, maxaad soo ogaatay inuu yahay? Waxay tiri, waxaan soo ogaaday inuu yahay ilmo gabar ah, gabar ayaan ku wadaa. Aniga aad ayaan u farxay, laakiin shakhsi ayaa guriga igu yimi. Wuxuu igu yidhi, niyahow, Salaada casar markay tahay masaajidka igu imow, masaajidka ayaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Waayahay baan ku idhi. Markaa salaada casar markay ahayd masjidka ayaan aaday, salaada ayaan ku tukaday. Shaqsiga ayaa masaajidka igu yimi, wuxuu igu yidhi, niyow i dhegayso, waxaan rabaa arrin inaan kula wadaago. Waa maxay arrinkaad ila wadaagaysid buu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa qof inaad ii daweysid, xaaladiisu aad u daran tahay. Waxaan ku idhi, dhib male, aniga ayaa kuu daweynaya, meesha qofka loogu imaanaya ii sheega. Wuxuu yidhi, aniga ayaa kuusoo tilmaamaya, waa xaafadda halkaasi halkaas ku taalla, adiga imow buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Markaa aniga gaarigayga ayaan fuulay, anigoo socda oo waddadii uu ii tilmaamay shaqsigaas wax loo daweynaya anigoo maraya ayaan waxaan arkay dariiqa qof bartamaha dariiqa taagan. Arrinkaas la yaab ayay igu noqotay. Aniga markaa waxaan u socdaa gabadha inaan soo daweeyo, laakiin qof ayaa bartamaha waddada taagan. Qofkaa waxaan isir wuxuu u baahan yahay inaad caawiso, aad garab siiso. Gaariga ayaan istaajiyey, waxaan ku idhi, maxaad rabtaa, ma inaan garab ku siiyo? Wuxuu yidhi, may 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 may, isoo raac, aniga wax ayaan kusoo tusayaa. Maxaad isoo tusaysaa baa ku idhi. Waxa uu yidhi, waxaad ku farxi doontid ayaan kusoo tusayaaye, isoo raac, isoo raac. Waayahay baan ku idhi. Marka waxaan bilaabay shaqsigii inaan dabagalo. Shaqsigii sidaan u daba socday wuxuu igu yidhi, adiga shaqsi hibo weyn u leh ayaa tahay, sida dadka loo daweeyo, dadka waa daweyn kartaa. Marka anigu waxaan rabaa arrinka inaan garab kugu siiyo, meel buura ayaan fuulaynaa. Marka waan eegay, waxaan ku yidhi, adiga insi maa tahay mise jinni baa tahay? Wuxuu igu yidhi, aniga jinni ayaan ahay, arrimaha daweynta ayaan garab kugu siinayaa, weliba jinni muslimna ayaan ahay. Siduu ii waday waan waayey. Marka ayaan waxaan ku idhi, adiga xaggee ayaad ka baxday? Sidee ayaana ku rumaystaa inaad jin muslimaa tahay? Wuxuu yidhi, aniga jin muslina ayaan ahay, waxaana rabnaa adiga daweynta inaan garab kugu siino. Waxaan ku idhi, waayahay, codkaaga ayaan maqlaa, waa iska kay qarisay, soo bax. Waxaan dareemay shaqsi garabkayga gacanta iga saaraya. Marka garabka yacni dhulka ayuu u socdaa, shaqsigaas xooggiisa waan ka yaabay. Anigana waxaan bilaabay inaan balansiga ama isku dheelitirka garabka inaan ilaaliyo, laakiin waan ilaalin waayey ilaa markii dambe miirku iga tegay intaan dhulka ku dhacay. Markaan dhulka ku dhacay waxaan dareemayba anigoo hog ku jira, meel hog ah. Meesha hogta ana dab ayaa igu hareeraysan, saddex shaqsina korkayga ayay taagan yihiin oo dabka ayay kor taagan yihiin. Saddexdaa shaqsi timan dhaadheer ayay leeyihiin iyo weji cabsi badan. Aniga markaa aad ayaan u naxay. Waxaan is iri isdhaqaaji oo meesha ka bax, mise meesha kama bixi karo. Meesha intaan la yaabay ayaan waxaan ku idhi, meeshan maxaad ii keenteen, maxaad iga rabtaan? Waxay dhaheen, adiga waxaan u baahannahay inaad dadka daweysid, dawo aad siisid, adigu nin fiican baa tahay, si dadka loo daweeyey ayaa taqaanaa, annaguna arrinka ayaan garab kugu siinaynaa. Waxaan ku idhi, idinka waxaad leedihiin jin muslina ayaa nahay, timihiina maxaa saa u dheerdheereeyey, maxaa saa ula foolxun tihiin? Waxay dhaheen, qaabkeenna ayaa sidaasa. Aniga waan naxay. Markaa waxay dhaheen, annaga taladeena waa inaad qaadataa, haddii kale dhibaato ayaad la kulmaysaa, waa inaan waxaan ku amarno uun aad fulisaa. Marka intaan naxay ayaan bisinka qabsaday. Markii aan bisinka qabsaday, dharbaaxo ayaa indhaha laigaga dhuftay. Markii indhihii dharbaaxada igaga dhacday, indhihii ayaan beelayba, waxba waan arki waayey. Cabaar kadib codad ayaan maqlay. Markaan codadkii maqlay, wax ayaan arkay. Markaan wax arkay, waxba arkay anigoo godka bannaankiisa jiifa. Markaan godka bannaankiisa arkay anigoo jiifa, meeshii ayaan ka soo kacay. Sidaan u orday gaarigayga ayaan u tegey, waan kaxaystay, gurigayga ayaan aaday, xaaskayga ayaan u tegey. Xataa ma aadin ninka aan gabadha usoo daweyn lahaa. Waxaan ise daweynta aad wax daweynaysid baa beladan kaa soo raacdayba, maad faraha ka qaadid. Marka aniga xaaskayga markaan u tegey, xaaskayga ayaa igu tiri, xaggee ayaa tagtay? Aniga aad ayaan u cabsanayey caawa oo dhan. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, codad ayaan maqlayey. Marka xaaskayga waxaan dareemay codadkan anigu maqlayey inay iyaduna maqlaysay. Sida darteed beerta dhankeeda ayaan waxaa ka maqlay codad ka soo yeeraya. Beer ayaa gurigeena ka horeysa. Marka waxaan bilaabay qur'aan inaan ku akhriyo dhankaa beerta. Markaan qur'aan ku akhriyey, waxay tiri xaaskaygii, see wax u jiraan? Waxaan ku idhi, ma garanayo, dad jinni ah ayaa idhibaya, waxay leeyihiin wax daweeye, waxyaalo saas ah, ilaa haddana ma fahmin ayaan ku idhi. Xaaskayga ayaa igu tiri, arrimaha halistooda ayay leeyihiine, faraha ha iskula gelin. Waayahay ayaan ku idhi xaaskaygii. Laakiin waqtiga xaaskayga ilmo ayay ii dhashay, weliba ilmo gabar ah. Markii gabadha ay dhashay, waqti yar markii kasoo wareegatay, aniga waxaan bilaabay inaan gabadha u wanqalo. Hilib ayaan qalay, xoolo ayaan qalay, kadibna dadka ayaan isugu yeeray. Waxaana bilaabay dadkii saxuun hilib ah inaan u qaybiyo si ay u cunaan. Dadku aad ayay u fara badnaayeen, saxuuntii ayay hilibkii wixii ka dhammeeyeen. Markii dee saxuuntii cuntadii laga dhameeyey, dadku weelka ayay dhaqayeen. Laakiin waxaan arkay gabdho dhalinyaro ah oo dhar madow gashan, Kuwaasoo weelka dhaqaya. Gabdhaha waa la yaabay, sababtoo dadka aan garanayayba maahan, meeshan uguma yeerin. Marka ayaan waxaa ku idhi, yaa tihiin idinka? Yaa xaggan iniga yeeray? Marka ayay waxay dhaheen, cidna nooma yeerin, laakiin adiga ayaa garab ku siinaynay. Aniga indhaha ayaa taagtaagay. Gabdhaha kale oo suxuunta ka shaqaynaya insiga ah aniga ayay soo eegayaan, way ila yaaban yihiin. Waxay igu dhaheen, adiga yaad la hadlaysaa? Waxaan ku idhi, ma aragtaan miyaa ciddaa la hadlayo? Maya, ma aragna ayay dhaheen. Suxuuntu laakiin way dhaqdhaqaaqaysaa. Gabdhihii kale ayaa waxay dhaheen, annagii ayaaba naga cabsiisayba, aad ayaan u cabsanaynaa hadallada aad ku hadlaysay dartii. Aniga waxaan ku yidhi, ha cabsanina, ha cabsanina, aniga ayaa wax ismoodsiiyey, hawshiina iska sii wata. Aniga oo yaaban ayaan meesha ka soo dhaqaaqay. Wixii wakhtiga ka dambeeyey riyooyin fara badan oo aad u cabsi badan ayaan ku riyoonayey. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu socdayba muddo 3 bilood ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Gabadhaydii way weynaatay, 3 bilood ayay jirsatay. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, ayadoo ay tahay xilli dambe, ayaa ilbaabka liigu soo gargaraacay. Wakhtigaa 12-ka habeennimo ayay ahayd, bartamaha habeenka. Sariirtayda ayaan ka soo toosay, xaaskaygu way huruday, gabadhaydu sidoo kale. Ilbaabka ayaan furay. Ilbaabka waxaa taaganba shaqsi nin ah. Waxa uu yidhi, adiga ayaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan ku idhi, maxaad iga rabtaa oo aad rabtaa inaad igala hadashid? Wuxuu yidhi, annagu waxaan rabnaa inaan ku saacidno, adigana waad iskee dhaafsinaysaa. Adiga inaan tallaabooyin kaa qaadno, tallaabooyinka aan kaa qaadaynana way xisaabsan yihiin, ama inaad ku noqoto godka aan maalinta ku geynaynay. Labadaa midkood ayaa kuu bannaan. Haddii aad diidid godka inaad aadid, wax badan ayaad khasaaraysaa. Annagu jin muslina ayaa nahay, garab ayaan ku siinaynaa, godkaa waa inaad timaadaa, waa degniin aan kuu degayno annagu. Markuu hadalkaa igu dhahay, xaaskayga ayaa maqashay cododkan ku hadlayey. Markaa ayay waxay igu dhahday, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, waxba ma dhicin, khalaas, ina soo bixa aan seexane. Waa maxay bay tiri cododka aan maqlayey? Waxaan ku yidhi, xaaskaygii, cododkaad maqlaysa aniga ayaa qarweeyey oo hadal iskaga hadlayey. Waayahay bay igu tiri. Markaa xaaskayga waxay bilowday inay seexato, laakiin xaaskayga hal mar ayay soo booday ayadoo qaylinaysa. Waxay tiri, shaqsi ayaa gadaashayda taagan. Waan eegay, waxaan dareemay shaqsi inuu gadaashayda taagan yahay. Laakiin aniga xaaskayga anigoo raba inaan ka cabsiin ayaan ku idhi xaaskaygii, waxaan adiga ismoodsiinaya, shaqsi gadaashaada taagan ma jiro. Laakiin sariirtay xaaskayga ku hurdaysay waxaad u malaysaa inay jabayso. Hal mar ayay sidai u joogtay xaaskaygii, miirka ayaa ka tegay, kooma ayay gashayba. Waxaad u malaysaa xaaskayga in ay dhimatay, inaysan nooleen ayaad u malaysaa, yacni qaabka ay tahay qof aan jirkeeda dhaqdhaqaaqayn. Marka aniga waxaan bilaabay inaan qur'aan akhriyo. Qur-aanka markaan akhrinayey, caabsiyo waswaas yahay dartii waan khalkhaldayey. Laakiin xaaskayga ayaa soo toostay, waxayna bilowday qur-aanka inay iga saxdo. Yaab ayay igu noqotay, sababtoo ah xaaskayga weligeed qur-aan ma dhigan, mana taqaan, laakiin sababtay hadda iga saxayso ma garanayo. Marka waxaan dareemay in gudaheeda lagu jiro. Waxaan is iri, aa sidan kuma wadi kartid, waa inaad shiikh kale oo adiga kaa weyn aad u geysaa. Aniga markaa gaarigayga ayaan kusoo qaaday xaaskaygii, sidaan usoo waday shiikha ayaan u keenay. Waxaan ku yidhi, shiikhow, xaaskayga dhibka ayaa qabsatay, arrinka oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Shiikha ayaa yidhi, istaji, dhib male, way caafimaadaysaa xaaskaagu. Xilligaas shiikhu cunto ayuu cunayey, cuntadii ayuu igu khasbay, wuxuu igu yidhi la cashay. Markaan la casheeyey kadib, xaaskayga ayuu qur-aan igu akhriyey. Wuxuu yidhi, ilaa salaada arooryo kadib dib ha u noqon, salaadda ayaan isla tukanaynaa, kadib ayaa xaaskaaga guriga ku celinaysaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga sheikha salaadda ayaan isla tukanay. Markii aan salaadda isla tukanay, salaadda subax markaan masjid ka soo baxay, xaaskayga ayaan soo qaaday, sida u waday guriga ayaan geeyey. Markaan guriga geeyey, ma garanayo waxay watay, qaabka ahaa ma garanayo. Xaaskayga markaan guriga sida u geeyeyba, waxaan is arkay anigoo soo noqday oo dhanka masaajidka aan u soo socdo. Masaajidka ku noqo ayaan isiri. Anigoo waddadii maraya, waddadu waddo burabura ayay ahayd, ayaan waxaan arkay shaqsi gaarigayga hortaagan aan ka leexanayn. Waan joojiyey, waxaan idhi, maxaad doonaysay? Waxa uu yidhi, adiga ayaan ku rabaa, waa inaad isoo raacdaa. Marka aniga waxaan bilaabay in aan dhaho, maxay iga rabtaa? Wuxuu yidhi, wax ayaan kaa rabaa, soo bax adigu. Markaa waan raacay, siduu ii waday wuxuu igu celiyey godkii maalintii, yacni hogtii maalintii ayuu igu celiyey. Hogtii maalintaa markuu igu celiyey ayuu wuxuu yidhi, annagu waxaan rabnaa inaan ku caawino, jin muslina ayaan nahay, dadka inaad daweysid ayaan rabnaa, gabadhaada sababtay u xanuunsantay annaga ayaa iska lahayn. Waxaan ku yidhi, jin muslina haddaad tihiin, maxaad xaaskayga u dhibaysaan? Maxaad dhibka intaa leeg ugu geysateen?
Waxay dhaheen, adiga ayaan rabnay si aan noogu timaadid, laakiin adiga waad noo imaan weyday ilaa anagu kusoo khasabno aan hogta ku keenno. Marka waxaan rabnaa adiga inaad yacni aad shaqaysatid oo aad dadka aad daweysid. Sidee ayaan ku idhi? Waxay igu dhaheen, adiga waxaad samaynaysaa waraaqadaad tima ku xiraysaa, cidiyaad ku xiraysaa, waraaqadaha aayado qur'aana ku qoran. Aniga arrinkaa waa fahmi waaye, maxaad ula jeedaan? Adiga ma fahmaysid, laakiin markaad sidaa samaysid, ogow qofkii kuu yimaadaa sidaa u samaysid wuu daweysmayaa, annaga ayaanu ka caawinaya. Waaya ayaan ku idhi, arrinka ayaan ku raacay. Marka waxaan bilaabay dadka markaan daweynayo waraaqada inaan siiyo. Waraaqadaha qaar qur'aan baa ku qoran, qaar kale waa noocyo kale. Sidoo kale mararka qaarkood dad ayaa ii yimaada, waa sixranahay, ayaga ayaa ii yimaada, jinkaasu sixirkaa meesha lagu xiray ayay ii sheegaan, waan u sheegaa. Laakiin waxaan dareemay waraaqadahan ay wax ku qoran yihiin oo timaha la gelinayo in ay yihiin wax shirki ah, yani waxaan samaynayo inaysan ahayn wax caadi ah. Marka waxay dhaheen, kitaab soo qaado. Kitaabka waxay dhaheen qur-aanka ayaa ku qoran ee waa inaad akhrisaa. Kitaabkii waan soo qaaday. Markaan eegay waxaan arkay kitaabkan qur-aanka ku qoran inuusan ahay qur-aanka saxda ahaa, qur-aan khaldan uu ku qoran yahay, yacni kitaab wax mala awaala lagu soo qoray inuu yahay. Khalaas ayaan ku yidhi, aniga yacni kitaabkan ma awoodo inaan akhriyo, ma akhrinayo. Waxay ugu dhaheen, wixii kale waad samaynaysee, maxaad kitaabka u akhrin weyday? Waxaan idinku idhi, idinka jin muslimnaan nahay baad leedihiin, laakiin kitaabka waxa ku qoran qur-aan ma ahan, xaggee aad ka keenteen? Waxay dhaheen, waa inaad akhrisaa. Aniga waan ka diiday, si kastaad isugu daydaan baa ku idhi, kitaabkan akhrin maayo. Markaa wixii ka dambeeyey aniga jawigaygii wuu isbedelay. Habeenkii waxaan arkayey bisado isoo weeraraya, sidoo kale waxaan arkayay shakhsiyo agteyda ka qaylinaya, sidoo kale waxaan maqlayey aniga oo yacni waxaan arkayay dab ku dhex jira ololaya. Waxyaalahaasoo dhan cabsi ayay u keeneen. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday gebigeygiiba intii la qaaday ayaa hogta leegeeyey. Hogtaa waxaan ku arkay dad Afrikaana oo madow ayaan ku arkay, aad u cabsi badan. Marka ayay dheheen, ha ka cabsanin, annaga agteena ayay joogaan. Waxaan ku yidhi, waaye, maxaad iga rabtaan? Waxay igu dheheen, waxaan kaa rabnaa inaad kitaabkii akhrisida. Waxaan ku yidhi, kitaabka maxaan akhriyaa? Ma ahan kitaab saxa baan ku idhi. Kitaabkaan akhrinaya waa kitaabka qur-aanka, kaas uun baan akhrinaya. Haddaan kitaab akhrinaye, kitaabka khiyaaliga aad la wareegaysaan aniga akhrin maayo. Markaa bisad ayaa igu soo booday, waxay rabtay dhibaato inay ii geysato. Aniga markaa shaydaanka ayaan iska naaray. Ayagii dhanba kaale sheeg meelay aadeen, way kala daateen. Aniga oo yaaban ayaan meesha ka soo tegay, yacni gurigayga ayaan imi. Kadibna ilbaabka ayaa lagu soo garaacay habeen habeenada ka mid ah. Markii ilbaabka lagu soo garaacay waxaa la yidhi, dad ayaa kuu baahan, waa daweynaysaa. Marka aniga jinkan waxaan u malaynayay jin muslin ah, laakiin waxaan ogaaday jin muslin ah oo saxa inaysan ahayn, waxaanba inay yihiin yani waxay ku qaraabanayaan. Marka aniga waxaan bilaabay shakhsiga inaan daweeyo. Waqtiga aniga waxaan isku haystaa inaan waddo saxan ku suganahay, laakiin iskuma haysto inaan shirki ku jiro oo aan waxaan samaynayo ay sixir yihiin. Ilaa waqtigaa ma ogaan, laakiin waxaan go'aansaday wixii waqtigaa ka dambeeyey inaan salaadayda aan u jeedsado, sababtoo markaan anfaarahoodii galay salaadda ayaan ka mashquulay. Waxaan bilaabay inaan masjidka soo aado. Anigoo gaarigayga wata oo salaada u socda ayaa qofi hor istaagay. Wuxuu igu yidhi, xaggee u socotaa? Yacni jinkii mid ka mid ah weeye. Waxaan ku yidhi, salaadda ayaan u socdaa. Waxay igu dhaheen, salaadda inaad aadid maahan ee waa inaad joogtaa. Waa afar qof, qof dumara ayaana la socotaa. Yacni midkii meesha taagnaa saddex kale ayaa dhinacyadiisa ka soo baxay. Saddexdaa mid ka mid ah waa dumar. Dumarkaasna iyo saddexdaas soo baxayba riyooyinka ayaan ku arkayay habeenadaas. Habeenadii lasoo dhaafay ayay riyooyin ku arkayay, riyooyin aad u cabsi badan ayaan ku arkayay. Markaa ayay waxay ku dhaheen, waa inaad salaada ka joogtaa. Waqtiga aniga waxaan ku dhahay, idinku waxaad dhahdeen jin muslina ayaa nahay, haddana waxaad leedihiin salaadda waa inaad ka joogtaa. Sidee labada er isku keenayaan? Yacni qof muslin ah waxaa ku khasban inuu salaada tukado, marka idinka see salaadda iga diidaan haddaad muslim tihiin? Arrinkan uma bogin aniga. Markaa aniga waan ka shakiyay iyaga. Markaa waxaan go'aansaday in aan shiikh u tago, laakiin haddii aan shiikh u tagayo, shiikha magaaladay uma tegi karo, sababtaa meesha aan joogo caan baa ka noqday, waayo dad badan ayaa ii imaan jiray, waan daweyn jiray, shiikh caana ayaa noqday, lacago badan ayaan ku heli jiray. Dadku waxay igu dhahaan, adiga see wax u daweysaa? Markii la i weydiiye waxaa dhahaa, jin muslina ayaa ila shaqeeya, qof karaamo leh ayaan ahay, jinka ayaa i caawiya, garab i siiya. Yani qof xataa hadduu i weydiiyo oo ii yimaado dhaho waa la isixray, sixirka waxaan sheegaa meeshu ku aasan yahay, waraaqada ayaan wax ku qorqoraa. Jinkanna waxay ii keenaan mararka qaarkood waraaqado ay aayadaha qur'aanka ay ku qoran yihiin, laakiin aayadaha qur'aanka oo rogan ama xaruf ay ka khaldan tahay ayay ii keenaan. Waqtigaasna aniga ma ogidee inaan ku jiro yacni shirki, inaan dembi ku jiro, laakiin markaan arkay qaabka u dhaqmayaan.
Waxaan go'aansaday inaan magaalada ka tago, aan magaalo kale aado, yacni gobol aan gobolkayga ahayn inaan tago, waayo gobolkayga sheekhayaasha jooga haddii aan u tago way i garanayaan. Arrinkan haddii aan sheekhyada la wadaago, waxaan ka baqayaa dadka inay ii sheegaan in aan sixir sameeyo, sidaa darteedna aan magaalada ku ceeboobo, sababta dadku way inacayaan haddii loo sheego inaan sixir sameeyo. Dadku dhan waxay igu yeerayaan saaxirkii, anigana arrinka ayaan ka cararayay. Sidaa darteed waan tegey, gobol kale ayaan tegey. Gobolka kale sheekhyaasha ugu waaweynaa oo joogay mid ka mid a ayaan u tegey. Arrinka aan sameeyey oo dhan ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi arrinkaaga sixir ayaa ku jira, jinkan aad sheegaysidna ma ahan jin muslin ah, sababta jin muslin ah qaabka kulama dhaqmayn adiga. Marka arrinkan waxaa loo baahan yahay inaad ka toobad keentid, Ilaahay u noqo, waxaanaad ku jirtid waa shirki, waa inaad ka baxdaa. Waayo ayaan ku idhi shiikhii. Shiikh ayaa wuxuu igu yidhi magaaladan iska joog muddo buu yidhi, intaad riyooyinka cabsidaad arkaysid magaaladan jooga, mar walbana qur-aanka akhriskiisa ku dadaal, subaxii qur-aanka u fariiso, aakhiri isku dawey isaga. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, waxaan bilaabay waddadan xun aan ku jiro inaan iskaga noqdo. Aniga waddada inaan ku jiray markii hore isma moodayn, sida darteed waxaan bilaabay qur-aankii inaan akhriyo. 10 cisho markaan qur-aanka akhrinayay, waxaan dareemay dhibkii ay haystay in uu iga foqay, yacni riyooyinkii aan ku riyoonayay, waxyaalihii cabsida lahaa inay iga tageen. Markaan dareemay inaan xoobaa yara fiicnahay, waxaan go'aansay dib inaan ugu noqdo gobolkaygii. Markaa waxaan dib ugu noqday gobolka aan ka imi. Markaan gobolka tegey, maxaa dib kuugu soo celinayay ayay qabatay. Sababtu waxa weeye, gurigii markaa sidaa usoo galay anoo faraxsan aan xaaskayga u tegey, waxaan arkay xaaskayga ooynaysa iyo gabadhaydii yarayd oo meyd ah oo dhimatay. Marka aniga aad ayaan u cabsaday. Xaaskayga ayaan waxaan ku idhi, gabadha yar maxaa ku dhacay? Waxay tidhi, aniga ayaa gacantayda ku dilay. Sidee ayaan ku idhi? Waxay tidhi, ma garanayo si aan u dilay. Marka waxaan dareemay gabadhan yar in uu ka dambeeyo jinka aan la shaqayn jiray. Sababtuna waxa weeye, jinkaasi xaaskayga ayuu dhex galay, kadibna xaaskayga ayuu adeegsaday. Xaaskaygana gabadheeda yareed ayay qaaday, biyo ayay dhex gelisay, way ku ceejisay ilaa inta ay ka dhimanaysa gabadha yar. Xaaskayga aad ayay welwelsan tahay, gabadhayda gacantayda ayaan ku dilay. Waxaan ku yidhi xaaskayga istaji, shaydaanka iska naar, waxaana qadar qorneyd ayay ahayd, adiga khasabkaaga ma ahayn ee adiga waa lagu adeegsanayay uunbaa ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay gabadhaydii yareed inaan meesha ka qaado oo aan soo aaso. Waan iska soo noqday anigoo ooynaya. Waan ogahay gabadhayda jin inay dileen, laakiin aniga ma awoodo jinka inaan ka aarsado, way iga awood badan yihiin. Waan ku samray qadarta Alle. Sidaasay tahayna waxaan dareemay waxaan igu dhacaya in ciqaab aniga la imarsiinayo ay tahay khaladka aan galay awgiis, yacni khalad aan garanan ayaan faraha la galay. Sida darteed habeen habeenada ka mid ah waan seexday. Marka aan seexday, waxaa riyada igu yimi jinkii markii koowaad aan gabadha ka saarayay ayaa riyada igu yimi. Wuxuu yidhi, animay garanaysaa? Marka ayaan waxaan ku idhi, adiga soo Cabdalle ma tihida? Haa buu yidhi, Cabdalle weeye, laakiin magacayga saxda ah Cabdalle ma ahan buu yidhi. Adiga ayaan arrinkaa kugu jahwareerinayay, annaga ayaana ugu talagalnay falakan xun inaad ku dhacdid, haddana kuma ogolaanayno shaqada inaad ka laabatid, ciqaab daran ayaad maraysaa, ee haddii kale waa inaad shaqadii ku soo noqotaa. Waxaan idhi, aniga waxaan inii malaynayay jin muslin ah, laakiin shayaadiin ayaa tihiin, jin muslina ma tihidin, faraha iga qaada baan ku idhi. Aniga mar dambe lagama yaabo wax kasta hadday dhacaan inaan shaqada dib ugu soo noqdo. Aniga ayaa shaqo shirki ah oo dembi aniga ii keenaysa, naftaydana rabtaan inaad ku halaagtaan, laakiin taas inagu yeeli maayo, taas igu gaadi maysaan, wax walba waan ogaaday. Marka ayuu wuxuu yidhi, hadday saas tahay dhibaato ayaan kuu geysanaynaa. Marka aniga riyadii ayaan kasoo booday, waxaan bilowday inaan cawdibilaysto, aayado qur-aan ayaan akhristay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey xaaskaygii waxaan arkay iyadoo leh, maxaa kugu dhacay? Iyadu maadaamay gabadheeda dishay aad ayay u welwelsan tahay. Waan sasabay, waxaan ku idhi, dhib ma leh, wax walboo dhacay qadarka Alle ayay ahaayeen, waxaan wax inoo qoran ayay ahaayeen, ee xaaskaygii samir. Waayaha ayay igu tiri. Wixii waqtigaa ka dambeeyey anigaa riyooyin xunxun ayaan habeenka arkayay. Habeenkii kii Cabdalle la dhehayey oo gabadha markii aan ka saaray kow jinka ayaan ku arkay riyooyinkii. Waxaan ogaaday sababta uu isagu igu soo weeraray. Sababtuna waxay tahay gabadhii uu jeclaa ayaan khasab kaga saaray. Sidaa darteed sababtoo aniga ii soo aaday ii bartilmaamsadeen waxa weeye, maadaama gabadhaa ka daweeyey ayay waxay leeyihin dhanka dawada ayaan kaa caawinaynaa. Jinkaasina ma ahayn jin muslin ah, sababto hadday jin muslina ahaan lahaayeen waxaan iguma samayn. Waxaan dareemay inay yihiin yacni jin gaala ah, jinka gaalada ah ayaa waxyaalaha sameeya. Marka mararka qaarkood waa lagugu tijaabinayaa wax walbe. Ayaguna aargudsigii maalintaa gabadha ka saarayay ayay iga aarsanayeen. Waayo mararka qaarkood waxaa dhacda markaad qof daweynaysid jin iyo waxyaalaha ku jiraan, jinkaa waxaa dhici karta adiga ruuxaaga inuu aargudsi kugu yimaado oo dhibaato kugu geysto.
Haddii aadan xooganayn, imaamkaagu xooganayn, qof xoogan aadan ahayn. Laakiin aniga un waxaan arkay intaad dadka qur-aanka saartid, dawey xaafadaada iska soo aad, iimaankaygu saa'id uma xooganayn. Laakiin wixii waqtiga ka dambeeyey waxaan bilaabay aniga inaan ku dadaalo qur-aan akhriska, habeenkii markaa seexanaya adkaarta, salaadaha safka hore aan ku tukado. Waxay waqtigaa ka dambeeyey xaaladeedu way iska roonaanaysay, marba mar ka dambeysa xaaladeedu way iska soo caafimaadaysay. Laakiin riyooyinkii waswaaskii weli waa la kulmaa. Mararka qaarkood anoo salaada ku jira ayaan waswaasaa, habeenada qaarkood riyo xunxun baan arkaa, xaaskaygu habeenada qaar qaylqaylinaysa. Yacni raad ayay igaga tageen jinkaas, yacni dhibaato ayay igaga tageen. Ilaa haddana dhibaatada yaryarka waa iska kahaysataa, laakiin Ilaahay ayaan ka rajaynayaa inaan ka caafimaadno anigii xaaskaygiiba. Haddaba idinka ahaan waxaan inagula talin lahaa, haddii waxyaalahaasoo kale inagu dhacaan, marka waa inaad shiikh u tagtaa oo aad kala tashataa. Waayo aniga markii aan ku biiriyay ayaga shiikh uma tegin, kalama tashan. Ayaga waxay dhaheen jin muslina ayaa nahay, waan ku caawinaynaa, garab ayaan ku siinaynaa. Anigana hore ayaan ka yeelay, waan iska aqbalayba. Laakiin gadaal ayaan ka ogaaday waxyaala isticmaalayaan inay khaldan yihiin, ilaa aan shiikh u tegay, shiikhaasna runta ii sheegay. Ugu dambaynna waddadii xumayd aan ka soo noqday. Waayo waddada haddaan kusii socon lahaa halaag ayaa ii sugnaan lahaa, adduun iyo aakhira mid khasaara ayaan ahaan lahaa. Marka idinka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha inagu dhacaa qof shiikha caalim ah oo aqoon u leh inaad u tagtaan. Ma ahan saaxir, sababtaa saaxirku noloshaada ayuu halis gelinayaa, noloshaada ayuu lugoynayaa, noloshaada ayuu meel daran u horseedayaa. Waayo waa qof xariggii Ilaahay ka fogaaday. Marka qof xarigga Ilaahay ka fogaaday inaad u tagtidba maaha, inaad u dhowaatidba maahan. Waayo qofkii saaxir uu taga dembi weyn ayuu ku dhacay. Marka saaxiriinta iska ilaaliya. Saaxiriinta waxyaalaha lagu gartan waxaa ka mid ah markaad u tagtid magacaaga, magaca hooyada, sheeko noocaasa ayay kula imaanayaan. Waxay kula imaanayaan, yacni waxaan qur-aan ahayn ayay kugu daweynayaan. Waa fahmaysaa inuu qofkan saaxir yahay iyo inuu shiikh yahay, adigaa marka hore ka garanaya. Marka iska ilaaliya saaxiriinta. Sidoo kale waxyaalaha noocan oo kale hadday ku helaana waa inaad shiikh kala tashataa, si shiikhaas talo fiican uu kuu siiyo, shiikh aqoon u leh. Haddaba saaxiibayaal, qisadani waa qisadii walaalkiin Abu Idris Yemeni ku dhacday. Idinkaan waxaan u malaynaya qisadan wax badan inaad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisada cabsida badneed. Wixii fariin ah, wixii fikir ah iyo wixii tale ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.